Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaynu ka hadli doonaa maanta dhiciska iyo noocyada uu u kala baxo iyo halisyaha uu kala leeyahay. Dilanku ama dhicisku waa kala nooc ama waa kala heer. La tacaalistiisuna way kala duwan tahay. Sidaas darteed waa in hooyadu warbixin buuxdo ay siisaa dhakhtarka ka hor inta uusan daaweyn. Haddaba, nooca koowaad ee dilanka ama dhiciska waxaa loo yaqaanaa missed abortion. Waa dilanka markii uurjiifka uusan samaysmin ama uusan noolayn. Waa ilmaha markuu Ilaahay ku abuuro makaanka laakiin aan weli naf la gelinin. Markii la saaro kombiyuutarka uurku jirta hooyada, waxaa la arkayaa in minkeedu ay leedahay ibi iyo xuubkii uurjiifka keliya. Xaaladan waa in hooyada la fooliyaa ama la xaaqaa iyadoo la fiirinaya inta bil ay tahay. Kaas waa nooca koowaad ee dhiciska. Haddaba, nooca labaad ee dhiciska waxaa loo yaqaanaa threatened abortion. Waa dilinka markii hooyada dhiigga isku aragto. Hooyada ayadoo uur leh ayay dhiig isku aragtay, laakiin minka afkiisa wuu xiran yahay. Marba hadduu minka afkiisa xiran yahay, hooyada in oo lagula degdego soo ridis ama wax kale maaha. Dhiig wuu ka imaan karaa hooyada ayadoo uur leh, laakiin waxaa lagula talinayaa xaaladan hooyada in ay nasato oo aysan sariirta kasoo degin. Hooyada waa in ay sameysaa nasiino badan, sariirtana aysan kasoo degin. Waxaa laga yaabaa in uurkan uu badbaado oo aysan hooyada dhib la kulmin. Marba haddii hooyada ay uur leedahay, ay dhiig isku aragto, haddii meel la geeyo la baara la dhaha makaankaaga wuu xiran yahay, hooyadaas dhaqdhaqaaqa ha joojiso, kaliya sariirta ha jiifto. Nooca saddexaad ee dhiciska waxaa loo yaqaanaa inevitable abortion. Waa dilanka ama dhiciska markii hooyada ay dhiig isku aragto. Hooyada ayadoo uur leh ayay waxay isku aragtay dhiig. Hadaar waxaan soo sheegnay hooyada waxay isku aragtay dhiig, laakiin makaanka waa xiran yahay. Hadda makaanka afkiisa wuu furan yahay. Noocan waa halis, waa dilan lama huraan ah. Waxaana hooyada lagula taliyaa in dhakhtarka ay usoo laabato si loo xaqiijiyo dilanka inuu soo dhammaystirmay iyo in kale. Marba hadday hooyadii uur isku aragto ayadoo uur leh dhiig, makaankan afkiisa uu furan yahay, dhiciskaas rajo badan lagama laha oo inuu isu soo raaco ayaa hooyada u roon. Nooca afraad ee dhiciska waxaa loo yaqaanaa incomplete abortion. Waa dilanka ama dhiciska aan soo dhammaystirmin oo u baahan in lasoo xaaqo. Ogow, uurkan hadduu 10 isbuuc ka badan yahay, xaaqis waa kama maarmaan. Uurkan hadduu 10 isbuuc ka yaryahay, laga yaaba inuu asaga isa soo raaco, balse haddii uu 10 isbuuc ka badan yahay, waa qasab in lasoo xaaqo. Nooca shanaad ee dilanka waxaa loo yaqaanaa complete abortion. Waa dilanka dhammaystiran oo minku ama makaanku faaruq buu noqday. Hooyada daawo ama farsamo kale uma baahno, waa in la baaraa sababta ay u dilantay, talooyinka hortagna la siiyaa. Noocan waa complete, dhicis soo dhammaystirmay. Hooyadii makaankeedii wax ku haray maleh. Daawo iyo wax in la siiya si ilmihii loo soo ridan uma baahno. Kaliya waa in hooyadii qalajiyaal iyo waxaas la siiya. Sidoo kale la ogaadaa sababta keenta arrintan si biri ka maalin aysan ugu soo laabanin hooyada. Nooca lixaad waa nooca hal nooc ayaa ka dambeeyo, waa nooca ugu dambeeya kan ka horeeya. Waxaa la yidhaahdaa habitual or recurrent abortion. Waa dilan soo noqnoqday. Hooyadan way dilmatay, mar kale dilmatay, waa dilan soo noqday ama caado u ah hooyooyinka qaar. Xaaladan waa in si qoto dheer loo baaraa si loo ogaado sababta u keenta hooyadan. Dilankan wuxuu u baahan yahay baaritaan in la sameeyo, sababtoo ah waa mid mar walba soo noqnoqday. Nooca ugu dambeeya waa septic abortion. Waa dilan qaaday caabuq. Waa xaalad halis ah, waxayna ku dhici kartaa hooyada markii uu ku dhacay dilanka loo yaqaano missed abortion, oo ah dilan asoo uurku jifta ku abuurmay laakiin weli aan naf la gelinin. Waxaa laga yaabaa marka hooyadii in waxaan inta la fududeystay uu makaankeedii wax ku haray, kadib dhibkan uu keenay. Marka hooyada hadday dilmato, hadday wixii kasoo dhammaadeen xataa, waa in la jeegareeyo oo la hubiyo.
Hadday wax ku hareen in makaanka laga soo xaaqo, sababtoo ah haddaan laga soo xaaqin waxaas ku haray way ku sumoobi kartaa, waxayna u baahan doontaa hadhow xaalad kaloo halis ah. Marka waan filayaa inaad ka faa'iideen dilan wuxuu yahay, noocyadiisa. Insha Allah ka faa'iideysi wacan walaalaha quruxda badan, inoo share gareeya. Wassalaamu calaykum.